Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada barnaamijkan caawa. Gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa Israa'iil oo ka walaacsan xiriirka kobcaya ee dhinacyada kala duwan oo dhanka militarigu ka mid yahay Soomaaliya iyo Turkiga u dhexeeya. Waxaana arrintan ay sii xoogeysatay kadib markii lagu dhawaaqay Turkiga in Soomaaliya uu ka dhisanayo saldhigyo laga rido dayax gacmeedyada laguna tijaabiyo gantaalada, gaar ahaan gantaalka loo yaqaano Tayfuun oo ah gantaal guuxiisa ka dheereeya. Warbaahinta Israa'iil iyo khubarada Israa'iiliinta ayaa waxay bilaabeen walaaca arrintan ku aadan iyo halista Israa'iil soo food saari kasta. Waxaana qaar ka mid a khubaradaasi xitaaba ay soo jeedinayaan oo ay ku hanjabayaan Soomaaliya inaysan ka fogeyn Iiraan, oo taasi loo fasiran karo inay tahay suurtagalnimada in la beegsado goobahaasi. Haddaba Soomaaliya ma waxay noqon kartaa bartilmaameed Israa'iil ay wajahdo? Warbixin amuurahani ku aadan iyo iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga oo xoogaysanaya, macluumaad amuurahaasi ku aadan ayaynu barnaamijka caawa ku eegaynaa. Maxamed, intaynan u guda gelin warbixinta oo dhammaystiran, ninka inta badan warkiisa ugu dambeeyo ee hadda lasoo xiganayo, bal maxaynu ka naqaan, gaar ahaan warbixintan ku qoray baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay?
Ninkan magaciisa Shay Gool baa la yidhahdaa. Waa la taliyo sare oo xagga istiraatiijiyada ah, wuxuuna lafaguraa arrimaha amniga caalamka iyo siyaasadda difaaca, siyaasadda juqraafeedka iyo sida loo maareeyo mashaakilada iyo isgaarsiinta istiraatiijiga ah. Waxa uu hadda ka hor madaxweyne ku-xigeen ka noqday xiriirka dibadda ee hay-adda cirbixiyeenada ee Israa'iil ee IAI la yidhaahdo. Horena waxa uu la taliyo door ah la lahaa xukuumadda Israa'iil wasaaradaheeda kala duwan, wuxuuna bartilmaameed ka dhigtaa maareynta khasaaraha iyo dhibaatooyinka iyo siyaasadda sida loo abuuro iyo saameynta istiraatiijiyadeed. Shay waxa uu la taliyaa xukuumado kala duwan iyo hogaamiyaal military iyo hay-adaha caalamka sidii ay siyaasad juqrafeedka miliqsan ee caalamka ay wax badan uga fahmi lahaayeen. Wuxuuna naqshadeeyaa istiraatiijiyad difaac oo waxtar leh marka ay timaado iskaashiga caalamiga ah. Qoraaladiisa iyo lafagurkiisa inta badan waxa uu uga hadlaa awoodaha adduunka, caqabadaha amniga ee soo food leh, arrimaha dhaqaalaha, hoggaanka, wuxuuna soo jeediyaa talooyin wax ku ool ah oo sugan iyo xal looga qabanayo wax arrimaha soo wajahaya caalamka.
Waa gartay. Haddii aynu markaa guda galno warbaahinta Israa'iil iyo wararka ugu dambeeya amuurtan laga qorayay, gaar ahaan Turkiga iyo saamaynta uu ku leeyahay arrimaha Soomaaliya, Maxamed, inoo bilow.
Turkiga ayaa xiriir qotadiisa sii weynaanayso oo xagga militariga iyo xagga siyaasadda ah Soomaaliya la leh, waxa ayna abuurtay walwal issoo taraya oo dhinaca khabiirada amniga ee Israa'iil ka imaanaya oo ka digaya in Turkiga uu istiraatiijiyad muddada fog ah ka leeyahay gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan saameynta ay ku yeelanayso amniga gobolka iyo Bariga Dhexe iyo bariga Mediterraneanka. Lafagurkii ugu dambeeyey ayaa imaanaya iyada oo ay jiraan hadallo la isla dhex marayo oo la xiriira Turkiga in dhul ballaaran oo Soomaaliya ay leedahay laga yaabo in uu ku tijaabsado gantaalada ridada dheer oo ay ka mid yihiin kuwo khatar ku noqon kara amniga dowladaha Griiga iyo Israa'iil, waa sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay, Maxamed. Ninkan aynu ka hadlayno, Shai Gool, macluumaadkan uu qoray digniin baa ka muuqata oo Soomaaliyana ku wajahan oo Israa'iil ka imaanaysa. Dhinacaas inoo faahfaahi.
Khabiirkan Israa'iiliga ah ayaa waxau leeyahay howlaha Turkiga ka wada Soomaaliya waxaa waajib ah in aan loo arkin inay tahay arrin fog ama arrin aan muhiim ahayn. Wuxuuna hoosta ka xariiqayaa juqraafi ahaan Turkiga iyo Soomaaliya waxay isu jiraan intay isu jiraan Turkiga, intay isu jiraan Israa'iil iyo Yemen, ama wax yar ayay ka fog tahay Soomaaliya Iiraan inta ay u jirto Israa'iil. Israa'iilna hore ayay u duqaysay khatar istiraatiijiyadeed oo Iiraan kasoo food lahayd. Sanado badan ayaan cidna aaminayn in Israa'iil ay bartilmaameedsan karto barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan, ilaa ay intay ka dhacday oo la arkay inay gaari karto. Shay Gool ayaa waxa uu sheegayaa kuna nuuxnuuxsanayaa in amniga Israa'iil cid kastoo ka shaqeysa ay si dhow isha ugu hayso waxyaabaha ka socda Soomaaliya, il gaarana ay u furto waxa socda. Qiimeyntan uu ninkan Israa'iiliga sameynaya ayaa muujinaysa in walwal weyn uu jiro, iyadoo Turkiga uu ballaarinayo galgalka uu leeyahay meelo ka baxsan gobolka Mediterraneanka, halka xiisadda u dhexaysa Turkiga iyo Israa'iil ay 10kii sano lasoo dhaafay ay gabadhaclaynaysay. Hadda waxaa saaxadda soo gashay, buu leeyahay, Soomaaliya oo noqon doonta goobaha lagu tijaabiyo gantaalada casriga ah ee Turkigu uu samaysanayo, oo u taagan weji cusub markay timaado xiriirka istiraatiijiga ah, taasoo gobolka Geeska Afrika ka dhigaysa meelo khatarta Israa'iil kusoo food leh ay ka imaan karto, xisaabaadkeeda inay ku darsato.
Waa gartay. Warbixinta sidoo kale bal aynu dib ugu eegno Soomaaliya iyo Turkiga xiriirkooda siduu kusoo bilowday, laakiin hadda meeshuu joogo iyo walaacan Israa'iil ay ka qabto.
Turkiga waxa uu soo dhex galay arrimaha Soomaaliya, ama soo gelidda Turkiga arrimaha Soomaaliya wax cusub maaha, wax khiyaaliyana maaha. Waxa ay bilaabatay markii gargaar bini'aadanimo oo xoog leh dadaal ah uu Turkigu keenay Soomaaliya 2021-kii, markaas oo ay bilaabatay iskaashi dhinacyo badan taabanaya, kadibna ku ballaartay xagga dhaqaalaha, xagga militariga iyo xagga siyaasadda. Isbeddelkaasi ayaa waxa uu ka dhigay Soomaaliya in Turkiga ay mid ka mid a xarumaha ugu waaweyn oo ugu saameynta badan ee Afrika in Turkiga ay galgal ku yeelato. Turkiga joogitaankiisa Soomaaliya ma aha wax qarsoon, sababo badan ayaana ugu wacan. Turkiga waxa uu Soomaaliya kala shaqeeyaa arrimaha militariga iyo amniga. Turkiga waxa uu leeyahay xero military oo la yidhaha Turksom, waa xerada ugu ballaaran ee military uu Turkiga Afrika ku leeyahay, waxayna ku taallaa meel Muqdisho u dhow. Goobtaasi waxaa lagu tababaraa kumanayaal Soomaali, askar Soomaaliyeed ah oo ay ku jiraan ciidamada ugu muhiimsan ee Soomaaliya ama commandoska. Sidoo kale Turkiga waxa uu door toosa ku leeyahay qaabeynta amniga Soomaaliya iyo ciidamada Soomaaliya. Kaabayaasha muhiimka ah ee Soomaaliya waxaa gacanta ku haya Turkiga. Shirkado Turkiga laga leeyahay ayaa waxay maareeyaan dekedda iyo airboortka, waxayna haystaan qandaraasyo muddo dheer soconaya. Taasna waxa ay xaqiijinaysaa hubinta amniga istiraatiijiga ah ee waddanka Soomaaliya oo caalamka intiisa kale leeyahay. Adeegyada dadweynaha ayaa Turkiga sidoo kale galgal uu ku leeyahay iyo hay-adaha dawliga ah. Turkiga waxa uu dhisay kana shaqeeyaa isbitaalka la yidhaahdo Deb Erdogan, oo ah xarun tababar iyo cilmi baaris loogu sameeyo dhakhaatiirta Soomaalida, waana mid ka mid a goobaha ugu casrisan ee caafimaadka ee Soomaaliya. Sidoo kale Turkiga waxa uu markii ugu horreysay ka furtay Soomaaliya bangigii ugu horreeyay oo ajnabi ah muddo 50 sannadood ah. Saameyn siyaasadeed ayuu Turkigu leeyahay. Waxa uu aad ugu dhow yahay hoggaanka Soomaaliya iyo saraakiisha Turkiga, aad ayay isugu dhow yihiin.
Xiriirkoodana waxaa sii xoojiyey in Turkiga uu yahay mid ka mid a saaxiibada laisku hadlayn kara ee Soomaaliya. Diblomaasiyiinta Turkiga ayaa inta badan door muhiima ka qaata dhexdhexaadinta siyaasadda iyo dadaalka ka tala bixinta ah. Waxaasoo dhan marka laisku soo xorxoriyo ayuu lafagurahani reer Israa'iila waxa uu sheegayaa Israa'iil iyo Griiga waxay ku tilmaamayaan Soomaaliya inay si dadban u tahay goob uu Turkiga ka taliyo. Waa sida hadalka u dhigayaan, iyadoo Turkiga uu awood ballaaran oo aan awood lamida cid leh aynan jirin marka la fiiriyo awoodaha dibadda ka jira.
Waa gartay. Arrinta gantaalada aynu u imaanno oo Israa'iil walaac weyn ay ka qabto.
Waxa welwelka weyn ku haya sida Israa'iil ku andacoonayso ama lafgurahani ku andacoonaya ayaa ah warbixinada la xiriira Turkiga in uu Soomaaliya ka helay 900 oo kilomitro square ah oo munaasab ku ah in gantaallo lagu tijaabiyo ridada dheer ah, weliba gantaalka nooca la yiraahdo Typhoon. Markii arrintan daboolka laga qaaday sanadkii 2022-ka, Typhoon ayaa waxa uu noqday mid wargeysyada waaweyn ee Turkiga ay aada oga hadlayaan, aada oga hadlaan. Yeni Safak wargeyska la yidhaahdo iyo Xuriyaad ayaa labadaba ku sheegay inuu yahay mid laga yaabo in lagu isticmaalo gobolka jasiiradaha ay Turkiga iyo Griiga isku haystaan. Fariintaasi ayaa inta badan loo turjumay in gantaalkan looga gol leeyahay in candaqdaqaha looga dhigo Griiga. Marka ay timaado tijaabinta gantaaladan ee dhulka Soomaaliya, waa arrin ka fog indhaha caalamka, waxa ayna khadad cas ama calamo cas u tahay caasimado dhowr ah. Dhanka Israa'iil marka laga fiiriyo, waxay arrintani u taagan tahay in Turkiga oo gantaallo awooddooda ay aad u ballaaran tahay oo dhulkiisa juqraafi ahaan uunan ku dhex tijaabin karaynin inuu u helay meel uu ku tijaabiyo. Soomaaliya ayaa waxay leedahay xeeb aad u ballaaran iyo dhul furan oo saxara u eka ah u ogolaanaya Turkiga inuu tijaabooyinkaas ku sameeyo, iyadoo oonan xadgudub lagu sameyn hawooyinka waddamada dariska ah. Arrintaas waa arrin dhib badan si lagu gaaro marka ay timaado Turkiga dhexdiisa in hubkan lagu tijaabiyo. Marka Turkiga fursad wuxuu helay dahabi ah.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale aynu ka eegno markaa, Maxamed, arrintan marka si cad nooga hadleen dowladaha Soomaaliya iyo Turkigu.
Inkasta oo Turkiga iyo Soomaaliya midnaba aan si furan aynooga hadlin heshiisyada labadan dal ka dhexeeya, Israa'iil dadka arrimahan la socda oo khabiiradeeda ah ayaa ku doodaya waxaa suuragal ah in arrintani ay keento xasaasiyad weyn. Khabiirka ayaa waxa uu ka hadlayaa oona ku adkeysanayaa in arrintani ay tahay arrin dhaafsiisan khiyaali, waa arrin hadda dhulka ka socota oo u baahan dareenka Israa'iil in lagu soo jeediyo.
Waaya, Israa'iil marka maxaa ka galay marka arrintan?
Israa'iil ayaa walwalkeeda waxa uu daaran yahay in xisaabaadkeeda istiraatiijiga ay ku darsato iyo xisaabeedkeeda taariikhiga in xaqiiqooyinka siyaasad juqraafiyaadka caalamka inuu isbedelayo. Waa mare marka ugu horeysa Turkiga siyaasaddiisa arrimaha dibadda, madaxweynahan cusub ee Tayyip Erdogan la yidhaahdo ee muddada dheer waddanka ka talinayey ayaa waxa uu leeyahay hadafyo aad u waaweyn iyo himilooyin, waxaana aad loogu nuxnuuxsanayaa inuu awooddiisa rabo inuu ku ballaariyo qaaradda Afrika, badda Mediterraneanka iyo Bariga Dhexe. Dowladda Turkigana waxay ku adkeysanaysaa in muranka kala dhexeeya badda ee Greega in wax laga qabto, iyo waxay hadda lug ku leedahay waddanka Libya oo kale, Turkiga galgal ayuu ku leeyahay. Sidoo kale waxay taageertaa kooxo kala duwan oo siyaasadeed oo gobolka Bariga Dhexe jooga oo kulligood siyaasadda Israa'iil iyo Greega danahooda khatar ku ah. Waa arrinta labaade, gantaalkan la sameynayo.
Ayaa khad cas u ah Israa'iil. Gantaalkan iyo arrinta la xiriirta ayuu ku nuxnuxsaday, wuxuuna yidhi waa gantaal digniintiisa koowaad ay tahay in la ogaado, islamarkaasna weerar gaadmaa lagu qaadi karo oo khatar kasta oo soo socota looga hortegi karo. Fikirka ah in waddan xubin ka ah NATO uu gantaallo noocaasa samaysto, kuna samaysto meelo ka fog fog, waa arrin u baahan, buu leeyahay, in su'aale la iska weydiiyo. Israa'iilna ma iska indhatiri karto, sababtoo ah meelo aan la kormeeri karin ayay hawshaani ka socotaa. Waa arrinta saddexaade. Israa'iil ayaa waxay u aragtaa howlaha Turkiga oo Soomaaliya ka wado inay yihiin arrin ku teedsan Turkiga galgalka uu ku leeyahay gobolka oo dhan. Soomaaliya ayaa waxa ay kaabaha ku haysaa Badda Cas, Badda Carbeed, Badweynta Hindiya. Waxauna yahay Soomaaliya waxa weeye mid ka mida badaha ugu muhiimsan caalamka ayay deris la tahay. Turkiga militarigiisa iyo ciidankiisa cirka inay gobolkaasi controlaan Turkiga waxa ay siinaysaa, ama gobolkaasi inuu galgal ku yeesho Turkiga waxay siinaysaa awood aanan hore loo arag oo wadamo badan saameyn ku yeelanaysa iyo wadiiqooyin iyo marino caalami ah oo ganacsiga Israa'iil iyo amniga Israa'iil muhiim u ah. Israa'iil iyo Griiga ayaa hadda waxa ay dardargelinayaan xog ururin arrintan inay dabagal ku sameeyaan iyo tijaabo kasta oo Turkiga sameeyo ee gantaalada la xiriirta. Khabiirkan Israa'iiliga ayaa waxa uu sheegayaa in labadan dal ay iskaashadaan, ay aad isugu dhowaadaan, macnaha waa Turkiga iyo Griiga, waa Israa'iil iyo Griiga, waxa ay heli karaan tillaabooyin ay uga jawaabaan Turkiga waxa uu sameynayo.
Waa gartay. Dhinaca kale aynu ka eegno markaa, Maxamed, sawirka guud ma wuxuu muujinayaa markaa isbeddel inuu ku imaanayo siyaasaddii gobolka, haddii ay noqon lahayd dhanka siyaasadda iyo saameynta iyo awoodda?
Joogitaanka Turkiga ee Soomaaliya waxa ay qayb ka tahay siyaasad juqraafiyeedka caalamka isbedelaya ee lagu ballaarinayo ahdaaf military goobo ayna hore Turkiga u joogi jirin. Turkiga kharash badan ayuu geliyey Soomaaliya oo xagga dhaqaalaha, xagga amniga ah iyo xagga dhisidda hay'adaha dawliga ah. Turkigana waxa uu hadda noqonayaa awood ballaaran oo Afrika galgal ku leh. Gobolka waxaa ka jira tartan aad u xoog badan oo ay wadamo badan oo waaweyn ay dardar gelinayaan sida xiriir ola yeelan lahaayeen gobolkaasi Afrika. Soomaaliya marka ay timaado, xiriirkan ay Turkiga leedahay faa'iidooyin badan baa ugu jira xagga militariga, xagga maalgashiga dhaqaalaha, xagga kaabayaasha laga shaqaynayo iyo cid kale oo saas yeeli karta ma jirto uu Turkiga samayn karo. Hase ahaatee waxay u muuqataa in arrintaani ay bartilmaameed u tahay in awoodda xaggeeda wadamo isku haya caalamka inay arrintan isha ku hayaan.
Waa gartay, waayahay Maxamed. Dhinac kale haddaynu ka eegno Soomaaliya, marka Israa'iil waxay dareemaysaa ama Griiguba Soomaaliya inay khatar ku tahay danahooda, mise Turkiga ayay khatar u arkaan?
Dhinaca Israa'iil iyo Griiga marka laga fiiriyo, welwelkooda ma aha Soomaaliya laftirkeeda mid ku wajahan, ee waxa uu ku wajahan yahay waxa laga yaabo inuu Turkigu sameeyo, iyadoo khabiirkan Israa'iilka uu ka digayo casharadii horey loo bartay ee la xiriira xagga colaadaha waa cad yihiin. Fogaan ma aha in ay damaanad qaadi karto amni, waa hanjabaad, hanjabaad dadban weeye. Soomaaliya fogaanteeda ma aha damaanad qaad mid aan lagu damaanad qaadi karo amni. Waxa muhiimkaa waxa weeye awood ma heli kartaa iyo ku talagal aad ku duqayso goobahaasi, ayuu ninkaasi sarbeebayaa. Turkiga isballaarintiisa Soomaaliya ayaa laba weji leh. Kow, waxa ay noqotay goob istraatiiji oo muhiima Midda labaad, in gobolka amnigiisa oo dhan hadda si dhow loola socdo si aan hore loola socon jirin weeye arrinta labaad, sababtoo ah Turkiga hadda waxaad moodaa inay awooddiisa ballaaranayso.
Waayahay Maxamed, haddaynu intaa kaga gudubno warbixinta, aynu kusoo gebagabayno. Marka laga hadlayo xaaladan gobolka ka jirta iyo isbahaysiyadan iyo isxulafaysigan, weli Soomaaliya waxaad moodaa inaysan dhinacna raacsanayn. Dhinacna reer galbeedkii bay kala socotaa, dhinac wadamadii Khaliijka, dhinaca Turkiga, ciidamo ka socda wadamada gobolka ayaa oo Soomaaliya deris la ah oo xifaartan xun iyo xurguf ay kala dhexaysay muddo dheerna gudaha waddankay ku jiraan. Laakiin Soomaaliya gudaheeda marka la eegana khilaaf iyo ishaysid baa jira. Marka sidee Soomaalidu markaan waxaan uga dhex bixi kartaa iyo ishaysadkan socda?
Su-aashaas waa su-aal horta aad muhiim u ah, dhowr dhinac ayay taabanaysaa. Dhanka Soomaalida markaan idhaahdo, Soomaalida waxay tidhahdaa baadida nin baa kula daydaya daalna kaa badan oo aan doonayn inaad heshaa daa'in abadkaaye. Waxa weeye xiriirka waddamada qaar ay Soomaalida leeyihiin Soomaalida dan uguma jirto. Waddamada la yidhaahdo Gacanka Carabta iyo Soomaalida xiriir ka dhexeeya waa xiriir noocaas. Weliba kuwo cadow ayaa ku jira oo Soomaalida lugooyo joogtaa ku wada oo diidanaana muddo dheer inay Soomaalida shidaal soo saarato ama saaxiibo waxgala yeelato. Haddii si kale loo dhigo, ayaga dan gaar ay leeyihiin lama arko oo aan ahayn inay Soomaalida sabool ahaato, adeegayaalna ay xoogo kale u noqdaan. Dhinaca kale waxa weeye, waxaan soo xiganayaa Professor Jeffrey Sachs ayaa wuxuu leeyahay Turkiga waxa uu gaabis ka yahay in uu la shaqeeyo NATO, waxa uu xiriir wanaagsan la leeyahay waddanka Ruushka. Maraykanka ayaa dan ugu jirtaa inuu Turkiga xiriir la yeesho, laakiin Turkiga wuxuu u hanqaltaagayaa in uu noqdo mid ka mida awoodaha waaweyn adduunka. Taariikh ahaan gadaal markii loo fiiriyana awood weyn waa ahaan jiray, haddana waxaad moodaa inuu sidaa u qaabaysan yahay. Professor Sachs baa qaba oo iskuulkiisa siyaasadda lagu sheego inay tahay realist. Waxaa ku haray xiriirkan Soomaalida iyo Turkiga u dhexeeya oo ay Israa'iil hadda farta ku taagtaagayso. Israa'iil dhib in ku filan hadda ayay faraqa ku haysataa oo waddamada ku heeran oo dhan waxa weeye mid walba miday duqayso iyo miday u hanjabaysa ayay ka dhigtay. Hadda waxa ay Soomaaliya ka raadinayso waa xog ururin, sida maqaalka ka muuqata. Ma wixii xog ururin dhaafsan? Waxa weeye wixii xog ururin dhaafsan. Israa'iil haddii ay Turkiga ay wax kala dhexeeyaan, Turkiga deris ayuu leeyahay ama waa u dhow yahay, laakiin Soomaaliya Israa'iil ma aqoonsana. Dadka Soomaalidaana Israa'iil ra'yiga ay ka qabaan cid magaceeda hagaajin kara ama toosin karta lama arko iyo saaxiib kasta ay leeyihiin. Haddii arrimaha Soomaaliya ay soo galaanna, waxa weeye waxay noqonaysaa inay ku fashilmayaan. Tan kale, Soomaalida caadiga ah marka ay warkan maqlaan in Israa'iil ay walwal ku hayso gantaallo lagu tijaabinayo Soomaaliya oo Turkiga tijaabinayaan ayaa Israa'iil laga yaabaa in ay weerarto. Waxa weeye cid aaminaysa ma jirto, awoodda Israa'iil ayay ka badbadinaysaa ayay u haystaan. Waxaanan ka dhur sugaynaa waxaana waxay ku dhammaadaan, laakiin Israa'iil magac wanaagsanna adduunka kuma laha. Tan kale, xaaladda hadda adduunka ku socdana oo ay ka mid tahay siyaasad juqraafiyaadkana, Israa'iil iyo ciddii taageeri jirtay waxay u badan tahay inay dabashanayaan. Shirkii hadda ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo Ruushka ay yeesheen wuu fashilmay. Ukraine qorshihii uu Maraykanka lahaa wuu fashilmay. Arrintan marinka Gaza ka socota inay fashilantaa laga yaabaa. Marka Israa'iil waxa weeye faraha laga qaad. Waxaana muuqata hadda inay shaashadeeda kusoo dartay arrimaha ay walwalka weyn ka qabto Soomaaliya.
Waaya, inkastoo xusid ay mudan tahay qofka maqalkan qoray inuu yahay ama warbixintan ka soo qoray cilmi baare, laakiin afka xukuumadda Israa'iil uusan ku hadlin, laakiin waa aragti uu gudbinaya ninkani. Waxaa kaloo xusid mudan in tan iyo markii uu bilowday Colaadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Xuutiyiinta Yaman, diyaaradaha Israa'iil inaysan isticmaalin Badda Cas. Qariiradan hadda aad arkaysaan, diyaaradan ELY084 Israa'iil baa laga leeyahay, waxay isticmaashaa hawada Soomaaliya. Halkaasay ka gudubtaa, Eritrea martaa, dhinacaasay markaa Badda Cas ka gashaa, iyadoo iska ilaalinaysa inay marto dhanka Xuutiyiinta. Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii caawa, waana ku mahadsan tihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.